Videogan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano kinematics ama iskaba dhaba mechanics lagu baranayo study of motions. Marka videogan waxa weeyaan video taxana ah, waan ka wadaynaa ilaa aan topiga ka dhamaystirno. Waxaan baranaynaa distancega, displacementiga, acceleration iyo waxyaalo kale oo la xiriira physicska, weliba khaasatan qeybta physicska oo loo yaqaano motionka, habka motion markuu motion jiro habkii aan diagram ahaan u sawiri lahayn, habkii aan tira ahaan aan ku ugu sharxi lahayn graphs ama equations wax saas ah. Marka hadda waxaan ku bilaabaynaa inaan define garayno waxyaalaha termyaasha aadka ay sheegtid muhiimka u ah. Okay, marka midka koowaad waxaa weeyaan kinematics aan qoraynaa. Marka kinematics waxaa weeyaan waa the science of describing the motion of object using words, diagrams, numbers, graphs, etc. Marka waa sayniska lagu barto, waa science, waa science oo art ma aha, waa science oo lagu describe gareeyo motionka objectiga. Objectiga markuu socdo habkii aan macnaha u describe garayn lahayn, aan u tilmaami lahayn anagoo isticmaalayna ii sheegtid words, erayaasha ama diagram, sawirada, numbers, graphs iyo wax saas oo kale ah. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa waa kinematics, waa sayniskaas lagu barto describing the motion of object. Waxa dhan aan hadda videogan taxanahan ku baran doonana wuxuu hoosgalayaa sayniskaas kinematics loo yaqaan. Marka midda kale oo muhiimka aan rabo inaan ogaatiin waxaa weeyaan midka loo yaqaano mechanics. Mechanics, marka mechanicsku maxaa weeyaan? Waa iska easy, waxa weeyaan waa the study. Mechanics waxa weeyaan waa barashada la baranayo motion of objects, studyga lagu sameynayo waxaa loo yaqaana mechanics. Waxaan u malaynayaa waad maqasheen topiga kan, waa waxa weeyaan waa course, sidiisuu course u yahay, course weyn lagu barto weeyaan jaamacadaha, waana branch weyn oo kamid ah branchyaasha physicska. Marka labadaas waa laba terms oo muhiim inaad fahantiin. Waxay yihiin kan waa the study of motion weeyaan, waa barashada la baranayo motionka. Kanna waxaa weeyaan waa sayniska oo of oo lagu describe garaynayo weeyaan. Describing keliyata waan describe garaynaynaa, study ma aha. Inta markaad ogaatiin waxaan u gudbaynaa hadda waxa loo yaqaano scalar iyo vector quantities. Okay, termyaasha aan rabo inaad hadda aan barano, because badanaa waxyaalahan measure garaynayno, waxyaalaha motion ku jira waa waxyaalo loo yaqaano waa iska quantities. Quantitieska waxay u qaybsamaan scalar ama vector. Hadda fiirsada, scalar waa maxay, vectorna muxuu yahay ayaan ku sheegaynaa. Intaan ku qoraynaa scalar, scalar, scalars ama scalar, scalar iska dhano, ama aan ka dhigno plural, scalars. Marka scalars waxa weeyaan waa quantities. Marka scalars maxaa weeyaan? Waa quantities, waa quantities oo ii sheegtid lagu describe garayn karo keliyata by magnitude. Macnaha waa quantities lagu describe garayn karo by magnitude only. Sida haddoo kale distance markii la joogo, distance oo kale, sida hadda distance oo kale waxa weeyaan distance markaa rabtid inaad measure garaysid distance waxaad ku measure garaynaysaa sizekiisa. Magnitude waa size. Magnitude ereygan aad arkaysin waa iska size weeye, waa cabirkiisa, waa sizekiisa. Marka distance markaa rabtid inaad cabirto waxaad ku cabiraysaa sizekiisa, soo maa? Mathalan waxa weeyaan waa 10 meters, waa 1000 kilometers. Yani lama socoto direction, lama socdo, lama dhahayo distance markaa measure garaynaysid ma dhahaysid 1000 kilometers east, ma raacinaysid, macnaha 1000 kilometer oo bari ah ma dhahaysid. Yani distance iyo quantityyaasha scalarga waxaa lagu cabiraa keliyata ii sheegtid sizekooda. Marka direction ma soo gelay meesha.
Waxaa kaloo ka mid ah volume. Volume markaad rabtid inaad raadisid, volume markaad raadinaysid, waxa weeyaan direction waxba kaama gelin. Wax volume marka wuxuu noqonayaa ama 10 meter cubic, wuxuu noqon karaa 1000 centimeter cubic iyo waxyaala noocaas, somaydan garan. Marka lama socdo direction, waa size keliyata, waxa weeyaan waa value, somaydan garan. Marka waxyaalaha noocaas oo kale, quantityyaasha saas oo kale ah, waxaa loo yaqaanaa scalars. Scalarskan ayaa loo yaqaanaa. Marka direction lama socdo, waxa un laga hadlayo waa un sizekooda unbaa cabirkooda. Macnaha markii la cabirayo, cabirkeedu wuxuu ku baxayaa size, lama raacinayo directionkay ujeedaan. Midka kale waxa weeyaan waa vectors. Waa vectors. Marka vectors waxa weeyaan waa midda hadda ah. Marka vectors hadda markii la joogo, waxa weeyaan waa quantityyaasha lagu describe garayn karo both magnitude oon dhahnay waa size, and direction, iyo tijahay u socdaan, dhinacay u socdaan, soo maydan garan. Marka hadda waxaa ka mid oo kale waxaa loo yaqaano velocity, soo maydan garan. Hadda velocity markii laga hadlayo, waxa weeyaan direction waa wax muhiima, soo maydan garan. Marka velocity keliyata ma ka hadlayso objectigu meesha uu intuu ku socdo keliyata kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa haddana dhinacu u socdo, soo maydan garan. Marka velocity iyo displacement waxa loo yaqaano oo aan baran doono waxa weeyaan waxan dhan waa quantityyaal keliyata sizekooda laguma ii sheegtay, laguma describe garaynayo, haddana waxaa la raacinayaa direction. Waa inaad israacisaa, soo maydan garan. Marka waxaa kaloo lamid ah weightka oo kale, weightka, weight. Marka waxyaalahan waa waxyaala keliyata sizekooda lama fiirinayo markii la describe garaynayo, haddana waxaa la raacinaya directionka ay u jeedaan, directionka ay u jeedaan. Marka hadda waxaan qaadanaynaa labada laba mid, distance iyo displacement ayaan videoan kaga hadlaynaa. Videoyaasha soo socdana waxaan kaga hadlaynaa velocity iyo speedka wax loo yaqaano. Marka hadda waxaan kaga hadlaynaa distance iyo displacement, waxay kala yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo tay soo hoosgalayaan, ma scalars ay soo hoosgalayaan mise vectors. Marka distance aan ku bilowno. Distance waxa weeyaan marka koobaad waa scalar quantity. Waa scalar quantity macnaheedu waxa weeyaan, saan idiin soo sheegay, keliyata waxaa lagu describe gareeyaa sizekeeda, direction ma khusayso. Oo waxa weeyaan hadda haddii aan xataa aan sii tacriifino macnaheeda, waxa weeyaan waa how much ground an object covers. Meeqa dhul ah ayuu objectigan socdo, gaari hadduu yahay, hadday tahay doon, hadday tahay airplane, hadduu yahay qof ordaya, meeqa ground ayuu jarayaa, meeqa ground ayuu cover garaynaya baa la isweydiinaya. La isma weydiinayo dhankuu socday, direction lama fiirinayo. Oo hadda haddaan tusaale idin siiyo, for example, hadda haddaan haysano macallin oo class, kasoo qaad classka inuu saas yahay, classroomka waa sidaas, kasoo qaad. Marka macallinkii intuu ka bilaabay socodkiisa ilaa iyo geeskan kale u aaday, haddana intuu soo maray, haddana intuu soo maray, haddana meeshii uu ka bilaabay ayuu kusoo laabtay. Marka kasoo qaad tan inay tahay 10 mitir, kasoo qaad 10 mitir kasoo qaad. Tanna waxaad kasoo qaaddaa inay tahay 5 mitir. Tanna of course waa 5 mitir, ilaan classku waa isku, waa ballarkiisa waa inuu isku mid noqdaa. Intana inay 10 mitir ay tahay. Marka macallinkan meeqa distance ayuu gooyey? Distancegiisa waxaa weeyaan waxaan dhan baa la isku darayaa. Oo marka distancega uu macallinku jaray waxay tahay waa 10 lagu daray 5 lagu daray 10 lagu daray 5. Meeqayna siinaysaa? 30 mitir. 30 mitir weeyaan.
Inkastoo hadda macalinkan meeshuu ka bilaabay buu haddana yimi, ma ogtihiin? Meeshuu ka bilaabay oo inta ahayd buu ka dhaqaajiyay, haddana wuu kusoo laabtay. Marka distancegu waa inta dhul ah uu cover garay unbaa la fiirinayaa, lama fiirinayo directionka. Soo kale. Marka sida awgeed distance waxa weeyaan waa maxaa la dhahaa? Waa scalar quantity, waa scalar quantity. Okay, hadda waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano displacementiga. Marka displacement waxa weeyaan horta marka koobaad waa vector quantity. Marka kalena waxa weeyaan markaan rabno in definitionkeeda aan ka hadalno, definitionka displacement waxa weeyaan waa how far out. Marka displacement markii la joogo waxaa lagu tacriifiyaa waa how far out of a place an object is. How far out, how far out of a place an object is. Meel hadda kasoo qaad, meel hadduu qofkii taagan yahay, meeshaas meeqa ayuu ka fogaaday meesha iyada. Hadda haddaan kusoo laabano macalinkeena inta taagnaa, teacherga wuxuu ka bilaabay socodka intaan dhahnay, intuu aaday, haddana wuu soo wareegay ilaa uu meeshiisa kusoo laabtay. Marka macalinkan displacement ahaan wuxuu gooyey, waxaa la dhihi karaa wuxuu gooyey displacementigeedu waa meeqa? Displacementigu gooyey waa zero, waa 0 meters, because meeshuu ka socday ayuu kusoo laabtay. Marka how far out of a place an object is waa zero hadda macalinkan, because meeshuu ka bilaabay ayuu haddana kusoo laabtay. Marka displacementigu gooyey waa zero. Sababtuna waxay tahay displacement waxaa saameynaya directionka. Marka macalinka markuu inta ka bilaabay oo xagga aaday, haddana uu dhankan aaday, haddana uu dhankan aaday, u fiirso hadda dhankan markuu aaday inta ilaa iyo inta, tii hore wuu kansalay, tan oo inta ilaa iyo inta socotay. Haddana meeshan ayuu ka bilaabay, haddana xagguu aaday. Tan hadda aad aragtiin waxay kansashay middan. Marka meeshiisa kusoo laabtay. Marka direction hadda loo qaado macallinkii ma laha, meeshii uu ka tegay unbuu haddana kusoo laabtay. Marka displacement ahaan wuxuu gooyey ninkan waa 0 meters, waa 0 meter ah. Waayo sababtana waxaa weeyaan displacement waa vector quantity, waxaa saameynaya direction, jihada ayaa saameynaysa. Videoga soo socda waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano speed iyo velocity iyo waxay ku kala duwan yihiin. Haddana speed aan sii guda galaynaa, instant speed iyo instantaneous speed iyo average speed iyo waxyaala noocaas ah. Marka videogaasna daawada.